Imaamka masjidka Huda ee magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta waxa uu ku soo qaatay inay bulshada Islaamku ay xurmeeyaan bilaha xurmada leh.
Bal fiirsada, bilihii kale waa la tirsanayaa. February inaan ku jirno cid walba way garanaysaa, laakiin inay Rajab tahay lama garanayo. Waa bilihii xurmada lahaa, waa bilihii la weynaynayey. Ilaahay baa weyneeyey, inaguna ina weyne weeyaan. Ilaahay hayna waafajisada wanaagsan. War bishaan ku jirnaay waa ashhurul xurma, war waa bilihii xurmada lahaa, waar waa bishii nabigeena la dheelmiyey sala Allahu calayhi wasalam. Waar iska fudaydiya arrimaha, iska fudaydiya.
Mar kale Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu cusbitalka maamulka Boorama uu ku wareejiyey deeq lacageed oo cadadkeedu dhan yahay $4,000, taasoo ay soo wakiisheen hablo muxsiniin ah oo ku nool dalka dibaddiisa. Waxaana lacagtaasi ka guddoomay maamulka cusbitalka iyo bahda caafimaadka ee gobolka Awdal, waxaana ay halkaasi uga mahad celiyeen dadkii deeqdani soo gaarsiiyey.
Waa $4,069 weeyaan. Gabdho reer Kanadaa soo diray, insha Allahu Ilaahay muradkooda ha siiyo. Anuu lacagtaas ay soo direen, ku wareeji bay igu idhaahdeen. Insha Allahu dee lacagtaasaan lagu wareejiyeen, una dee dhakhaatiirtii baa tihiine halkaad marinaysaan dee halkii loogu talagalay.
Sadaqada ugu wanaagsan waa ta loogu baahi badan yahay, waa ta loogu baahi badan yahay. Baahidaa maanta baahi ka badan oo in hor taallaay way yar tahay. Marka niyadda mataqaanaa wax la wanaajiyo, waxa mataqaanaa wadanta guud iyo wanaagga ha laga qayb qaatay, sadaqaadka ha loo dirnaado.
Maxamed waan ka guddoonnay dadkaa kusoo wakiishay ee muxsiniinta, waana ku mahadsan yihiin. Ilaahayna kulley miisaanka xasanaadka ugu biiriyo.
Ugu dambeyntii Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu ka hadlay arrimaha iyo xaaladaha doorashooyinka ee Somaliland ka taagan iyo loolanka qabaa'ilka dhexdeeda ka taagan.
Waar waxa ina haysta eed doorashooyinka aad ku wareerteen, reerihii oo dhan ba isla rogan, reer reerunba la isla rogan yahay mogta, guntigunba la isku wada xidhay iyo madax madax. Waar nin unbaa doonaya inuu meesha yar gaadho wax heleen mayna anfacayaa, isagaa xaas biil raadinaya. Innaguna waxaan ku farxnaa halkaa reer hebel baa jooga moogta. Waar reer hebel ma jooge, shaksi baa jooga. Reer hebel ma joogaan, reer hebel imsaa baktiyaya oo gaaja laynaysaa oo baktiyaya oo magaalada nin walba baktiyaya. Waxaa loo yaacayaa waa nin baa loo yaacaya, nin keliya loo yaacaya. Waar kuwa fiicanna keena durba, waxa weeyaan kuwa wada soo wax wada soo wada baxayaan is wada qabanaynin. Waar bisin kale u qabta ummadaad la nooshayna kolley dee la dayn maayo. Maanta haddii la yidhahdo doorasho iska daaya, nina lama aqbalayo, nin walba gurigu ku ordayaaye. Waar dad wanaagsan oo fiican, waar haddaad ku seegtaan bilii xurmada lahaa oo siyaasadu ku jirtaan bishan taasaan ku dhammaysanaynaa.
Axmed Dirye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.